Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha SBTV ee adduunyada kashalnoolyan, dhammaantiinba salaamantan. Marka hore maysiin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaadna maysiin leeyahay haddana inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacsii tiiraanya lata iyo meeshaan itay ankadiraano walaalkeena ama generaalkeena, Generaal Shigu, oo aadis ka geeriyooti gudaha dalka Soomaaliya shalay. Marka anagoo hadda fursadda stuudiyaha fadhiyna ka faa'iidaysadaan, aniyo wariyo Mudka, aniyo wariyo Mukhtaar American idhaahde, tacsi iyo hawada umaryaana. Ilaahay sabar iyo imaan ha ka siiyo generaalka iyo familshe iyo qoyshe iyo eheladis iyo qaraabadis. Marka iidana koley Ilaahay ha naxariiso, Janatal Farduus Ilaahay ha geliyo dhahaano, hortaan Ilaahay ha cafiyo. Dhammaantaan sabar iyo imaan Ilaahay hanoo siiyo. Waa maamadayni, waa hooyadayni. Marka waa maamadii dhali waaye General Shego oo eed eedlanka kasaw guud ahaanba dalka Soomaaliya. Marka
Dhammaantayna may sidii ada wariya Mudka sheegay waaye, anigoo ah Mukhtaar America.
adigana may ka darsad fadhi,
Dhammaantayna horta sawir iyo iimaan Allah ninka siiyo. Dhammaantayna higa kule wada jeedna koo horumar iyo May ama ka dambeey Marka insha Allah runtii asagaa nasiib ley haddii aadis duugada koro.
dambe. Iga dambe, iga horumar ama iga dambe.
Dadka qaarsho weliba nasiib darsadooyan ayagaaba ku horumarayaan waalidiintii. Alxamdulilah, taasna waa mid meelaasay Ilaahay may waa nin walba nasiibkaasi ama fursadaasay siiya way. Si aad sheegtay bartaniyo, General Shego waa nin oo markaasay ADA da dalka Soomaaliya lanka kasa waaye, laakiin may aragaase dowladda hadda orka dalka Soomaaliya ka taliyoyta markii korti in General Shego markaasay aqoonsasho hoos macna rido oo dadka kama muuqdaayeen hataa cood eed iyo landa daboolo. Marka runtii arrinta taasay dadka asagaas ka jeeday amaba qaar kaas ahaan ama meelaha asagaas ka jeeda inta badanba dadweynaha eed iyo eeda arrintaasay ku xumaadeen, inkastoo waana lan baahnay nin oo eed iyo eed an ahaay way markii aragtay Farmaajo oo ninka inka baaqi ahaay diyaarkiin la ay dhahay oo intaas oo Ciidana diyaarkiin ay amnigaha waa garantii la sugee dhahay, waana ka dhawaajiyo rawaay, waana ku rumeeyo.
20,000 oo ciidan ah.
Marmarka qaar hadda may aragaasay Farmaajo naftarsha usuba amni dara dartis ayaan cabsadooy la dhahoy, hataa magaalada Muqdisho hataa ma socod karo dhahoy. Haddii fursadaha noocaasay oo kale usa ka faa'iidaysaneen maalintan iriidiya Farmaajo maanta maalintii habkii sidii usu macna lanku ololeeyey sidaasay si ka darana maalintan ahaad lahay, laakiin ku hoos bati.
Hataa xilka generaalnimada ee Sheegu leh haduusan dhaafnen oo shaqadis le caadi un gududaynen hataa Soomaaliya
Wal badan isbedel fadi, wal badan isbedel fadi, laakiin ka fakati. Haddana weliba jaaniskaasi weli lay maadaama aad madaxweyne ata awood oo wadanka dhanba bacdiya maana halkaas qalan adiga ka saxiixoyto iyo xukumooy. Sidii la socotanba aragti Maraykanka Trump weli rabo isku suubiyoy kastay barlamaan ka kacdhooy difaday wala saxiixoy, asagana ayin diidi karo ilan madaxweynihii dhanba waayba awood noocaas weli gaw. Haddii asaga haddaba rabo weli fursadaha noocaasayto yaalan. Runtii halahaas yar yaa ka darsadayni oo arrintaasi oo jaaniska amaba ka faa'iidaysadayni oo in anaga generaalka markaasi in ka tacsii gudubno oo dowladda Soomaaliyana in naftarshe. Marka mayway ninka haddii marka wal meelkiin fuulay qiima kiin lahaay maylan baahan inaa ka qiimayto ilan matalaan haddii se qaado wax yar barnaamijka anigoo ka faa'iidaysada. Markii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xukumaay aragti ninkii oo wakiilka ahaay Soomaali Bantu ama Professor Eno markii geeriyooday hambaliyey TV-ga safadheedi may ka go'nayti in asaga yani ka tacsii gududo mise ma ahayna. Markii aad mas-uul sare aad ata maylan baahan yahay qof walbo wakiil ah oo yani aad wal qabadii dalka walan ahaay ama wal walba iska jeysadii may koo go'antay in adiga yani ka qayb qaadato. Hataa yani Ilaahay sawir iimaan Allah noo siiyo, laakiin taastii weli ma dheen. Inkastoo laakiin rajada noocaas oo kale weli bulshada iska rajeeyoyta. Marka run ahaantii arrintaas ayaa rabaa in bulshada in anaga la wadaagno. Dhammaanna may jecelna fariimahaneeto dhammaan dadka bulshadana in ayagana ninka gadooma waana nila qaybsadan meel walbo idinka caalamka ku sugantan.
Waayahay.
Khaasatan weliba General Shego.
Waayahay, intaasa kasa gabagabeeyaan waay tacsiidii una andirayni General Sheego iyo familshe iyo eheladis iyo qaraabadis iyo.
Dhammaan dadka kale ee saaxiibadis USA ka hiranyan iyo dhammaan beelaha Soomaali Bantu gudaha iyo dibaddaba kuwii ku noolyan.
Sabar iyo iimaan
Marka sabar iyo iimaan Ilaahay ninka siiyo. Kulanta Dambana wacno wanaagsan iyo siinlana waaye intaasay kasoo gabagabeeyana waaye.
Amiin. Calaykum wabarakaatu.
Marka Barnaamijkaasaytay SBTV ama tacsiidaasaytay SBTV una hawada aan mariyoyna familkii General Sheegowna intaas iyo kasa gabagabeeyana waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay.